Magaalada Muqdisho waxaa ka socda muddo toddobaadyo ah xafladda abaalmarinta Ku Shubo Ku Guulayso 10,000 oo hadiidood. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa macaamiisha waxay ugu talagashay hadiyado qaali ah, hadiidahaasi oo iskugu jira gawaari, bajaaj, dahab, lacag iyo sidoo kale moobele qaali ah. Munaasabadda abaalmarinta oo jimco walba lagu qabto magaalada Muqdisho waxaa ka soo qaybgalay maanta wasiiro, xildhibaano, madaxda shirkadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa shirkadda Somtel dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ku ammaaneen sida ay macaamiisheeda markasta u garab taagan tahay. Madaxa guud ee xafiiska ganacsiga suuqgeynta shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey macaamiisha ay maanta abaalmarinayaan, isagoona sheegay in macaamiisha ay u tartami doonaan gaari qaali oo magaciisa la yidhahda Hyundai, kaasi oo ka mid ah gawaarida xilligan ugu qaalisan.
Sidii aan hore u ballan qaadnay, xafladdan waxay ku socotay iyo barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso sidii aan u ballan qaadno oo ahayd in si cadaalada oo daahfurnaana ay ku dhici doonto. Maalin walba stagekan waxaa imaan jiray madax iyo dad magac ku leh bulshada dhexdooda, ayaga ayaana xulashada samayn jiray. Mar walbana waxaa ku guulaysan jiray qof ka mida macaamiisha oo shirkaddu aynan aqoon. Maantay waa maalin weyn runtii. Gaarida halkaas taallood aragtaan kii ugu horreeyay ayaa maanta dhiibi doonaa, shirkadda gacanteedu ka bixi doonaa, wuxuuna ku wareegi doonaa qof macmiila. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa inoo haray waa 2 bilood. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa 3 bilood aan u qorshayna, 2 bilood oo kamid ayaa noo dhiman. Macaamiisha aan weli fursadaha u helin inay ku guulaystaan hadiyadahan qaaliga, fursaddii weli way u dhiman tahay. Maanta laga bilaabo, cid kasta oo ku shubata adeegyada shirkadda, ama eDahab uga shubata ama sida kale oo scratch cardka iyo eDahab resellerka uga shubata, waxay fursad u heli doonaan inay hadiyadahaas qaaligaa ku guulaystaan. Ku shubashada aan leenahay ku shubo ku guulayso, micnaheedu waxaa waa wixii aad ku shubatana adeegyada shirkadda ay soo bandhigtay oo kala nooca ah oo qiimahoodu jaban yahay oo qualitygooduna sarreeya ayaad ku isticmaalaysaa. Kadibna tartankaanaad gelaysaa, fursad waxaa u helaysaa inaad ku guulaysato. Fursaddu mar walba waa loo kala badan yahay. Qofkii mar ku shubtay iyo qofkii shan jeer ku shubtay iyo qofkii lix jeer ku shubtay iyo way kala fursad badan yihiin. Qof walba inta jeer uu ku shubtay ayuu uga dhowaanayaa mar walba guusha. Marka macaamiisha dhiman ee aan weli jaaniskaas helin, waxaan leenahay fursaddu weli way dhiman tahay. 2 bilood oo maanta aan isleenahay wiigan waa wiigii ugu horreeyey ayaa inoo dhiman. Marka macaamiisha shirkadda ee jooga qaybaha kala duwan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, fursadaas ha ka faa'iidaystaan ayaan leenahay. Cid ka xigta ma jirto, cid shirkaddu ay u qorshaysa ma jirto. Adigoo laga yaabo inaad $10 ku shubatay ayaad gaarigaas ku guulaysan kartaa. Marka waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta adeegyadan shirkaddu ay soo bandhigtay. Aad ayaa qiimahoodu u jaban yihiin, danahaaga oo dhan aad ku fushan kartaa. Adeegyadan voiceka, ku hadalka, markaad fiiriso $5 bishii oo dhan kugu filan inaad Southern Central Soomaaliya shantaas dollar aad ku wacan karto, kadibna aad tartankaas ka qayb geli karto. Internetka adeegan Dhammays oo aan macaamiisha u keeno unlimit data iyo voice, asaga bishii oo dhan si free ah ku isticmaalaysa lacagta yarta oo ku shubato maalmaa jira. Macaamiisha waxaan leenahay markaa ka faa'iidaystaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa shirkadda Somtel waxay ugu mahadceliyeen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona ku booriyey barnaamijkan Ku Shuba oo Ku Guulayso oo ay shirkadda usoo bandhigtay macaamiisheeda.
Oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, goboladiisa iyo degmooyinkiisa, oo aad ay ugu faraxsan yihiin, oo welina aan la arag hab noocan ah Soomaaliya aysan ka dhicin. Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa shirkadaha noocan oo kale ah oo waddanka dhexdiisa ku jirana inay sameeyaan sida ay samaysay shirkadda Somtel. Run ahaantii aniga shirkaddan waxaan ka mid noqday simkaarkiisii aan qaatay muddo hadda laga joogo 4 sano iyo 7 bilood. Waxaa ii keenay nin la yidhaahdo, aniga iyo 40 qof aan ahay. Waxaa ii keenay nin Xasan la yidhaahdo, annagoo meel shaqaalaha dawladda ka tirsan annagoo fadhina ayuu noo keenay.
Hal maalin ayaan wada galnay, weliba saacad gudaheeda aan malaynaya. Nin aada u aamina, aada u fiican, inuu meeshan ku dhex jiro ma garanayo, laakiin waxaa igu dambeysay Xasanaa la yidhahdaa, waagaas ay igu dambeysay. Marka run ahaantii shirkadda Somtel waa shirkad runtii Soomaali oo dhan wax u tartay, aana filayno waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda ay qabatay wax kasii muhiimsan inay qabato. Runtii waana ku faraxsanahay, waxaana daahfuri doonaa muddadii hadda ay ku jireen xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Runtii waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxayna qabteen waa wax lagu bogaadiyo oo Soomaalidoo dhan ay ku wada faraxsan tahay. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan u nimid meeshan waxaa weeye munaasabadda dadka macaamiisha Somtel ay ku helayaan wixii ay nasiibkooda Ilaah siiyey. Waxaan idin leenahay, muxuu ahaa, shirkaddan Somtel waa shirkad Soomaaliyeed u khidmaysa shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay iyagu gashtaan dib ugu soo celinaysa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, fursaddiina ka faa'iidaysta, nasiibkiina ka faa'iidaysta. Waa shirkadiinii, waa shirkaddii idiin sahashay in aad ugala qayb gashaan, inaad nin walbo nasiibkiisa eegto. Welcome to Somtel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyeeyey shirkadda Somtel. Waxay ku sharfan tahay inaanay ilaawin macaamiisheedii oo ay ku soo celisay intii karaankeeda ahayd 10,000 oo hadiyadood oo wax walba leh, khasaalad leh, baabuurku ugu weyn yahay, kaashka amba lacagta ku hadalku ugu yar tahay, waa arrin baaxad leh. Gaari waxaa lee sheegayaa in gaari Hyundai ah lagu guulaystay oo macmiil jooga magaalada Beledweyne uu ku guulaystay. Macmiilkaas waxaan leeyahay hambalyo. Shirkadda Somtela arrinkaas waa ku sharfan tahay. Hadda waxaan la gaaray xilligii salaada. Labadaa bajaajta ee halkaa yaalla oo laba macmiil ku guulaysteen oo aan furayaasha ku wareejinay ayaanu bajaajtii laftigeediina ku wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum, wabillahi towfiiq.
Qaar ka mid ah dadka maanta abaalmarinta la siiyey oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoona shirkadda Somtel ugu mahadceliyey adeega Ku Shubo ku Guulayso ee usoo bandhigtay macaamiisheeda.
Marka xigana waxaan u mahadcelinayaa howlwadeenada shirkadda Somtel oo ku faraxsanaya hadiyadda maanta la guddoonsiiyey nasiibkayga noqotay. Horta ma koobno inta aan ku shubtay, waqti dheer aan isticmaalaya, adiga ilaa 3 years, laakiin ma ogeen markii hadiyadan aan ku guuleysanayay anoo moogaa yani live-ka dad oo fiirsanaya inay iga soo waceen, hambali oo guuleysatay, bajaaja ku guuleysataa lagu dhahay. Waa aamini waaye. Marka markii aan live-ka fiiriyey oo xaqiiqsaday, markaas waa aaminay. Ha laga faa'iidaystaa dhihi lahaa, insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, marka labaadna shirkadda Somtel. Aniga hadiyadan uma tartamin, run ahaantii si caadi ah isaga isticmaalayay. Shirkadda ayaa isoo wacday markii dambe, waxayna ii sheegtay inaan hadiyad ku guulaystay oo 10 gram oo dahaba. Waan isaga guddoomay. Wax kale oo aniga u tartamay oo dheeri aan muujiyay ma jiraan, si caadi aan isaga isticmaalay. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, insha Allah, inay isticmaalka badiyaan si ay ugu guulaystaan hadiyadaha.
Barnaamijka Ku Shubo oo ku Guulayso oo ay shirkadda Somtel u soo bandhigtay macaamiisheeda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, iyadoona maanta gaariga Hyundai ay ku guulaystay haweeney joogta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi.